Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon TPLF oo sida daadkii xaabaale u sabaynaysa, reerihii Amxaare oo qaxdhiisha ka dhigay iyo fiidmeeraha Addis Ababa oo xalay dhalada ka halgaaday Maqale. Jifida Maxamed Kaahin oo ugu baaqday Somaliland in laga dheeraado wax kasta oo nabadda wuxu dhimaya. Madaxweyne Biixi oo ku sigtay inuu shan farood iyo calaacal ku dhufto duqa caasimadda Hargeysa. Iiraan oo 10 fiidmeerood gaadhsiisay Ruushka iyo dagaaladii Kiyef oo gebagebo ku dhow. Duqii caanka ku ahaa nabadda gobolka Sanaag oo hadlay, talow muxuu yidhi? Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sheegay in saaka laga geesiya gafuuray qalindhigistii jaamacadda Hargeysa. Al-Shabaab oo taabka ka buuxsatay tuulooyin kulaala magaalada Beledweyne. Puntland oo caynka bayda iyo dabagel iskaba u jartay dowladda Xasan Sheikh iyo waxay qoonsatay. Maxkamadda Nairobi oo ku gacan saydhay tala soo jeedintii William Ruto. Ruushka iyo Ukraine oo aanay maanta waxba u kala dareerin. Ciidamadii Itoobiya oo la baacsanayo jidadka iyo bogcadaha dhuleed ee ay ku siqayso TPLF iyo bele iyo aafaad ku habsaday dalka Bakistan dadka ku leeday halkaas. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa, ay ku soo dhawaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in magaalooyinka waaweyn ee agaga dagaalka ee hore laga gooyey biyihii, leydhkii iyo weliba warisgaadhsiintii. Waxay wararku sheegayaan in lagu soo rogay xukun deg deg ah aagagaasi. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay hadda adag tahay. Waxaa la sheegayaa in dagaalku ribaday. Waxaa la sheegayaa in la isku mergaday. Waxaa la sheegayaa inay ka socoto labada dhinacba duqaymo culculus. Waxaa la sheegayaa in la ismari waayey. Waxaa la sheegayaa in kal adhiba aanay xabaddu istaagin ama aanay nasanba. Waxaa la bitinayaa in goobahaasi qaxa dhiisha laga dhigay. Waxaa la sheegayaa inuu dadku caydh tuuyoonayo. Waxaa la sheegayaa inay goobataal tuban yihiin. Waxaa la sheegayaa in baaqyada ka imanaya Afrika iyo weliba bugaanbugta reer Yurub ay waxba ka tari laayihiin. Waxaa la biniixinayaa in markii horeba xaaladda aagagaasi oo liidata iminkana ay uga sii dareen dagaaladaasi. Dhanka kale, afhayeenada labada dhinac waa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo fallaagada Tigreeg ayaa mid kastaaba sheeganaya inuu guulo ka gaadhay dagaalka. Waxaa la sheegayaa in maxaabiis la kala qabsaday labada dhinac oo ay qolo weliba soo bandhigayso maxaabiis tirabeel ah oo ay ka qabsatay qolada kale. Waxaa la sheegayaa in dhaawac iyo dhimashadu ay xarad beeleen. Waxaa la sheegayaa inay socdaan duqaymo culculus oo xagga cirka ahi, kuwaas oo ay wadaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay magaalooyinka waaweyn ee Tigrey ay shiid harka kaga dhigeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa la biniixinayaa in labada qoloba ay xoojinayaan furimaha hore ee dagaalka. Ugu dambayntii, wararku waxay sheegayaan in goobahaasi dagaalka ay ka dulfaan dhabayaan balaayo iyo xirsi colow iyo weliba intii daran. Afhayeen u hadlay isaguna dowladda Bakistan oo isa soo taagay karin dabeyl weyn ayaa dadka wararka maangeersada u sheegay in saddex meelood oo meel ay saameeyeen daadad ku soo fatahay ama ku dhuftay dalka Bakistan. Wuxuu sheegay inaanay waxba ka qaban karaynin dad gaadhaya 33 malyuun oo iyo xoobaha meel cidla ciirsilaa. Wuxuu sheegay inaanay haysan hooy oo gabood haysan oo garabsi haysan oo aanay biyo nadiifa haysan oo aanay baad haysan oo aanay leedh haysan oo waxay hoos iska xejiyaan aanu jirin iyo waxay kor iska saaraan midna, sidoo kalena ay kama dhuuraan gabayoox bannaan oo cidla ciirsilaa. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la iskaashado oo ay dunidu garabka isa saarto oo ay wuxuun kula soo itaalaan Bakistan. Wuxuu sheegay in wax yar iyo wax weyn wixii ay noqotoba loo soo balqiyo sida tan iyo Bakistan. Wuxuu sheegay in loo soo baajeeriyo oo loo soo xigo oo loo soo jabqiyo oo loo soo xooxiyo oo loo soo dhiijiyo oo loo soo liso oo loo soo dambariyo oo loo soo dhaaqeeyo oo loo soo dharaandhufo oo kowl lala soo gaadho oo silsil lala soo gaadho oo qulaamis lala soo gaadho oo bakhti afuuf lala soo gaadho oo dharbaan lala soo gaadho dalka Bakistan. Ugu dambayn, afhayeenkan u hadlay dowladda Bakistan ayaa ugu baaqay duulka carre edeg in loo loogo, loona muquuneeyo, loona kaaleeyo, hadday cunto tahay, hadday calaalis tahay, hadday calala tahay iyo wixii la heli karaba oo aanay waxba nagala hadhin ciddii noo cimbanaysa. Wararka iyaguna ka soo baxaya washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa la sheegaya inay maanta soo saartay maxkamadda sare ee dalkaasi go'aan ay ku diiday inuu William Ruto yahay madaxweynaha rasmiga ee dalkaasi. Waxay sheegtay in marka la eego laba qodob aanu ahayn William Ruto madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Kenya. Haddaba maxkamadda ayaa bitisay waxay ku sheegtay labada qodob ee ay ku diidan tahay inuu guulaysta yahay William Ruto. Midda koowaad ayaa ah, bay tidhi, in lagu hayo William Ruto inuu sameeyey wax isdabamarin, iyo qodobka labaad oo ah inay ku kala qaybsan tahay guddidii doorashooyinka dalka Kenya oo ay saddexna dhinac noqotay, afarna dhinac noqotay oo aanay ku midaysnayn go'aanka kama dambaysta.
Dhanka kale, waxaa la sheegayaa inay meesha ka shaqaysteen xeeldheerayaal shisheeye oo goobihii doorashooyinka dalkaasi codadkii ka soo baxay xagga kale u rogay, kuwaasoo ka yimid dalal shisheeye oo Filibiin leh oo weliba Fiidnaan wax kale. Waxay kaloo sheegtay maxkamaddu inay aragtay gaadhi afdheere ah oo buuxa oo uu maxkamadda horteeda keenay Raila Odinga, kaasoo siday waraaqo lagu codeeyey oo aan la tirin. Waxaa kale oo iyadana maxkamadda horteeda laga caddeeyey in waraaqahan ay yihiin waraaqihii goobihii xubnahooda la waayey ee u kacay xaggan iyo meeshii loo badnaa. Ugu dambeyn, waxay maxkamadda sare ee dalka Kenya sheegtay in wixii la yeelayo ay ka gadaal soo sheegi doonto, iyagoo meesha ka saaray in William Ruto uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Kenya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka naga soo gaadhaya goobaha dagaalka ee dalka Ukraine ayaa tibaaxaya in la isku dudarrogtay ama birta la iska aslay, islamarkaana uu bilaawuhu dhiigma tagay. Goor dhoweeduunbay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku uu sheegay inay dileen in ka badan 500 oo askari oo Yukrainiyiina, qaar kalena ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkayay ciidamada Kiyef oo bidoodu wadhan tahay furimaha dagaalka ee la isku hidiidayo. Sidoo kale waxaa la arkayay dar dhaawac lagu qabtay oo la daweynayo. Waxaan meesha ka maqnayn duul iyaguna nolosha lagu qabtay oo ilmidhigla ahaa. Wuxuu wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku intaa ku daray inaan hadda wax ciidan ah oo ku hadhay Ukraine aanay jirin. Wuxuu kaloo sheegay in qalabka iyo saanadda dagaalka ee ay haysteen ciidamadii Ukraine ay hadda habuub yihiin. Wuxuu sheegay inay hadda qarka u saaran yihiin ama ay cagcagaynayaan ciidamada Ruushku magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine. Wuxuu kaloo sheegay inay guud ahaanba gacanta ku dhigeen xeebta dhararan ee dalka Ukraine, taasoo lagu qiyaaso 1200 oo geedi. Ugu dambayn, wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ruushku inay hadda soo gebagabayn doonaan duulaankii Ruushku ku ekeeyey dalka Ukraine ee ay wadeen 7 kalgeel. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee daawada, isaguna duqa la yidhi Jaamac Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Jaamac Yare, oo caan ku ah nabadda ka talinta gobolka Sanaag, taasoo uu hore u sheegay inuu siistay nabad iyo in la wada noolaado laba wiil oo uu dhalay oo la dilay, ayaa haddana si faahfaahsan uga hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee barasaabka gobolka Sanaag wax laga saarayey. Wuxuu sheegay Jaamac Yare inuu inanka u yahay adeer labaad, isagana wax laga weydiin karo, cid kalena aanay tala ka gaadhi karin. Wuxuu sheegay in qolada Tolkiya ee qabanaysa shirarka jaraa'id ee ka wada meelaha tookha iyo toodhada ee odayga 90 jirka ah ay leeyahay waxaan qaadanayaa qorigayga oo waan dagaalamayaa aanu garanaynin cid ay u dhaaranayaan. Wuxuu yidhi Jaamac Yare, haatan fili maayo in qori aad qaadatana aad wax ku tarayso, wax kalena aad soo kordhinayso. Wuxuu ku sheegay arrinkaasi Jaamac Yare inuu ka taagan yahay maahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay agoon ninkii aan waxba taraynin baa indhaheeda ilmo ka dhammeeya. Wuxuu sheegay inuu dhammaan ka raaligelinayo ciddii ay hadallo duulduul ah iyo deelqaafiba ka soo gaadheen wixii ay shubayeen nimankaanu tolka nahay. Wuxuu intaa u dhaafay oo hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Jaamac Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yare baaquu u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu yidhi: Mudane madaxweyne, laba gu ka hor sidii aan kuu hor fadhiyey ayaan maantana kuu hor fadhiyaa. Nabadgelyada sidii baan ka ahay, iskamaan bedelin. Kuwii horena waa iga maqan yihiin, kanna waa iga maqan yahay. Oo Ilaahay baan kugu dhaariye, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, garsoor baannu u baahannahay iyo inaannu hello waxaannu xaqa u leenahay. Ugu dambayn, Jaamac Yare ayaa ahaa aabe laba wiil oo uu dhalay hore loogu gabanwaray gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Ceeryaan, isagoo dilka ah labadiisa wiil dhaafsaday in dadku nabad ku wada noolaadaan halkii loo malaynayay inuu colaad iyo dagaal goobahaasi ka ogo, isagoo la sheegay inuu saamaxaad u fidiyey ciddii dilka geysatay ee dishay labadiisa wiil. Ugu dambayntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay maanta cariska ay ku taalla jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay dhowr arrimood. Midi waxay ahayd waanada iyo waxusheegga ardayda, midna waxa ay daaraneed ganacsatadii dhowaan meesha wax isa soo taagtay, midna waxay ahayd Maayir Mooge. Haddaba midda koowaad oo ahayd waanada iyo samowsheegga duulkii ka qalin jabinayay kobta jaamacadda Hargeysa, waxa uu madaxweynuhu sheegay waa inay u dhabar adeygaan wixii ay ka soo gudbeen, isla iminkana ay u diyaargaroobaan waxu taridda iyo waxu soo kordhinta dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Qaybta labaad wuxuu ammaan afka baarkiisa kula duldhacay duulka uskaga haysta ee loo yaqaano ganacsato oo dhowaan go'aan cumbul caambula isla soo taagay meel bariiqasho lahayd, iyagoo doonaya inay dadka u sheegaan wax dhexdhexaadin u eg. Waxaanu sheegay madaxweyne Biixi, ganacsatadu miyay qaldameen mise ma qaldamin baa meesha taalla. Waxa uu yidhi waa maya, ma qaldamin ee waa laf dhabarta dalka iyo dadka. Guyaashii Somaliland jirtay iyaga uunbaa ahaa horumarka aynu dhan kasta ku tallaabsannay. Iminkana waxay doonayeen uun ismaandhaafka jira in lasoo gebagabeeyo. Wuxuu sheegay inay nimankaasi sidii ay la noqotay soo jeediyeen, anigana ii sheegeen, welibana canaan ay igu dareen.
Marka arrin la isku qabto, qofba meel buu ka eegaa. Ganacsatadu waxay ka eegtaa xagga lacagta, dhakhtarka ama fireeyuhuna wuxuu ka eegaa xaggan iyo caafimaadka, siyaasiguna xagga dantiisu ku jirto ayuu ka eegaa. Kuwa garsoorku waxay ka eegaan dhanka sharciga. Hase yeeshee, maxay kugu taalla go'aanadaasi ay soo jeediyeen ganacsatadu? Waxaanu u weynay meel aanu ka dhaafinno sharciga, waayo waayadeed sharciga iyo xeerarka dalka meel laga dhaafi karo ma garanayo. Gebagabadii iyo qodobka saddexaad ee ka soo yeedhay Madaxweyne Biixi ayaa ahaa hadal uu duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo hadalka ugu horreeya madaxweynaha u jeediyey ardaydii qalin jabinaysay, kaasoo ahaa mid qiiro ah, islamarkaana la arkayay duqa oo ilmeynaya, isagoo madaxweynuhu markii uu hadalku gaadhay ku sheegay in duqa Hargeysa uu yahay nin hadal macaan oo beer nugul oo habdhowaansho badan oo hilow badan oo aan is adkayn karin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, markaan arkay Maayer Mooge oo ilmeynaya habeenkii suuqa Waaheen uu gubtay, ayaan ku sigtay inaan duqa ku dhufto shan farood iyo calaacal, waayo waayadeed buu yidhi. Ma ahayn maalintii uu ilmayn lahaa, buu yidhi madaxweynuhu, ee waxay ahayd maalintii uu calooladaygi lahaa. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi, marka aad tahay mas-uul qaran, ma aha inaad wada macaanaato, mana aha inaad wada qadhaadhaato, balse waa inaad maamulkaaga ku dartaa go'aanno adag ama aad noqotaa mid go'aan qaadan karaa si aad u maarayn karto dhacdooyinka markaasi taagan, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Biixi. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto, adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.